Bismillahi raxmaan raxiim. Geeko taariikhda eta 19-ka bili sagaalaad 2024-ta, mayba shirkii oo golaha wasiirada oo toddobaadla ahaay ya mayba geedkani ku furmay xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo. Shirkaas oo shir guddoomiyahay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirka mayba ajandihiis ahaayay in oo yacni wasiiro oo ka mid yihiin wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka shaqadii shaqaalaha iyo wasiirka maareynta, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, ya yacni qorshaha oo ajandaha inayo ka hadalaan, warbixin ka biyaan shaqooyinkii iyo haayeen dowladda iyo ka hadaleen. Markii way baan ku horeeyey wasiirka amniga gudaha oo yacni ka hadalay marxaladaha amniga ee dowladda Koonfur Galbeed oo deegaanada ama degmooyinka iyo sideeda gobol iyo kusugunyin, soo ku warbi deegaanada Koonfur Galbeed, yacni nimanka khawaariijta Al-Shabaab yacni maalmihii laha dhaafi howlgalo oo yacni oo ku dhufka dhagaaga yacni kusuubiyaayeen deegaanada Koonfur Galbeed, yacni sidii oo ciidamada amniga oo nku horseedeen khatartiga wadan. Wayba kale oo miilo ka hadalay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed, usoo yacni ciidanka dheeraday wasiirka arrimaha gudaha degmooyinka iyo may leedahay shaqooyinkii qusaytay arrimaha gudaha oo degmooyinka ku socdeen iyo guud ahaan maamulada degmooyinka iyo ku warbiyi. Mayba kale oo miilo ka hadalay wasiirka shaqadii shaqaalaha oo yacni sheegay horumarka oo wasaaradda shaqadii shaqaalaha iyo suubidii wasaaradda iyo oo yacni wasaaradda maalintii shalay hayti yacni shirwiin oo laxka bandhigay waxyaabaha oo dhalinyarada shaqa abuur lanku suubiyi, usoo oo yacni eedi eed dhalinyarada South West, khaasatan degmada Baydhabo, yacni horumar farsamo iyo nsuubiyan, farsamadaas oo iyo ku guuleysadeen waxyaabo badan yacni laxka bandhigi oo gudaha South West ama degmada Baydhabo yacni kusuubiyan. Wayba warbixin kale biyey wasiirka wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka oo yacni isuuna degmooyinka Baydhabo kamid ata iyo degmooyinka kale oo South West yacni marxaladaha gargaareed oo bini aadanima yacni isuuna warbixinka soo sheegay in oo maalintii shalay hayti shir oo guud oo hay'adaha lanqobadow waxyaabihii bini aadanimada degmooyinka oo ka unuqabateenta saaran, yani waxyaabihii oo assessmentigii iyo wax kusuubiyan iyo gudbiyan hay'adaha donorska iyo hay'adaha oo internationalka, localka, yacni marxalad iyo kusuganyiin biniaadamnimada oo yacni degmooyinka Koonfur Galbeed iyo warbixin dheer b. Way eed iyo eed yacni bugaadiyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed shaqooyinka ku socda deegaanadan Koonfur Galbeed iyo wasiirada shaqooyinkii ahaayeen, usoo yacni amarka b in xaaladaha amniga iyo xaaladaha gargaarka dhammaan wasiiradii oo miilaha yacni ka hadaleen in iyo xoojiyaan, waana lala dagaalama nimanka khawaarijta. Amniga Koonfur Galbeedna usiiyey marxaladda koowaad oo yacni dowladda Koonfur Galbeed walkuqobadaasa iyo oo laamaha amniga iyo wasiirka amniga ka amaani madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed si iyoon ka shaqeeyahayaan xaaladda amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo oo yacni laka dardaarami in iyo xoojiyaan oo waana lama raabaan khatarta oo yacni khawaarijta iyo kahayta deegaanadan Koonfur Galbeed. May kale oo yacni arrintaasay Eed iyo eedan xoojiyay madaxweynaha in golaha wasiirada dhammaantiyo yani shaqooyinsho si iyo lama raaban lan shaqeeyo bulshada ku nool deegaanadan Koonfur Galbeed, waxyaabaha iyo on ka baahanyiin dowladdana la fududaaya, waana eed iyo eed yani bulshada oo nugulna garab lan siiya waxyaabaha ayaan ka baahantay dowladda Koonfur Galbeed.